Xukuumadda Somaliland ayaa maalintii shalahayd waxay eedeymo kala duwan u soo jeedisay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha xukuumadda Somaliland u jeedisay xisbiga, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay inta badan dadka ka iibiyaan mas-uuliyiinta dalka imanaya ka mid beesha caalamka, islamarkaana ay ku taxaan teetala aanay lahayn, sida uu sheegay.
Wiigan waxaa waddankeena timi oo soo booqatay gabadh ah Norwegian oo ah ergey khaasa oo, maxaan ku dhahdaa, ergeyga khaaska ah ee Norway ee Soomaaliya. Gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qeybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Titleka in la sheegaa ceeb maaha, dembina maaha, waa run iyo xaqiiqa ay tahay in la noolaano. Anagu gabadha maanaan casuumin, maanaan u yeedhin, waddanka ayay timi, waddankana waxay ku timi iyada oo titlekaa sidata. Su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye, maadaama Soomaaliya ay dal kala tahay, Soomaaliya aynaan wax shuqula isku lahayn, gabadh sidata titleka Soomaaliya inay ergey u tahay maxay inaga inoogu timi? Waa su-aasha ay tahay qof kasta oo muwaadin inuu isweydiiyo. Xaqiiqadu waxa weeye, amaba runtu ay tahay, qof kasta oo Soomaaliya loo soo magacaabo dunidu halka ay ka taagan tahay inaguna waynu ku jirnaa marar badan. Laakiin waxaan aragnaa oo inaga dhaqan noqotay, siyaasadeennana dhaqan u noqotay, in cid xil loo soo inagu aan xil cusub u magacaawno. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska amaba ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inagu aan magac cusub ula baxno oo ku darsano oo nidhaahno waa safiirkii Somaliland iyo Somaliland, amaba aan nidhaahno waa ergeyga Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u xaqiijino oo u caddayno titleladaasi inay yihiin titlo beena oo aan jirin. Fadhiidnimadeenna inaynu magacyadaa ku qarino, qofka magacyadaa runta ka sheegana deeta aynu nidhaahno meel kale laga daaraa, waxaanu aragnaa inay tahay siyaasad xumo iyo qorshe xumo oo, maxaan ku dhahdaa, ah tii ay la dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah, aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummad dhan aad wasiir aad u noqoto, macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran. Haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qofee shaqaalihi ay joogto, waxa aad sheegaysa waa inay kuu iman karto, ku odhan karto: "Wasiir, waxaasi run maahee, ka dah." Waxyaabaha uu wasiirku yimid ee yidhi ee aadka loogu qoslo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro weligii, hadda waa weligii, muu tegin xaflad 18-ka Meya. Laakiin tiise warkaasi xaqiiqo maaha, mana jiro, waana wax cid waliba ay hubin karto. Cabdiraxmaan waxa uu matalaa wax ka badan 41% shacbiga reer Somaliland. Waa nin reer Somaliland ah, muwaadina, waddankan inuu madaxweynenimo ka doono doonaya, insha Allahna next year waddankan madaxweyne.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.